Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waa ciid iyo maalin caane, kuwada ciida caafimaadsan, kuwada ciida caafimaadsan.
War sagaalaadka waa la sooma yahay, waa waalan tahay, ciiddu waa 10-ka.
War in banka Carafa la taagan yahay oo berrito la qalayo xoolihii miyaanad ogayn?
War banka Carafo kuwo musuq maasuq lagu eedeeyey oo Xamar ka tegey ayaa taagan maanta.
War kuwaasiba waxay qaadayaan labayk allaahuma labayk laa shariika laka labayk.
Maantidii ummadda Soomaaliyeed ku xajinayaan beydka Ilaahay la taagan yihiin.
War war ma haysaane, xajka sanadkan xataa Daahir Calasow waa tegey oo life ka soo galay isagoo xajkii joogoo laba qaydoo cadcad xiran, madaxana iska xiray.
War Xaaji Daahir Calasow hadda kadib waxaan u malaynayaa ummaddu waa ka nasanaysaayoo dulmi iyo been dambe ma qorayo mar hadduu xajiyo beydkii Ilaahay oo barakaysnaa tegey.
War waxaasu xirfad shaqo waaye.
War adeer, guddoomiyahayaagii Faysal Cali Waraabe ayaaba jooga xaramka. Xisbi kastoo ka soo hor jeeda waxbuu ka sheega hadduu xitaa xaramka joogo.
Oo muxuu xajka ka doona haddaana laga nabadgelayn?
Walaana dadaan wax qaban han lagu wareerinine. Jenaraal Bashiir Goobe garaadkii rabisiiye garaadihii u xiraaba xilkooda waa gudaya. Qalab xafiiseed warshadda ciidanka asluubta maxaabiistu ku samaysay ayuu ku wareejiyey golaha murtida iyo wacyigelinta Soomaaliyeed.
War qalabka aad sheegayso madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka dalabtay, wuxuuna ku wareejiyey wasiirka warfaafinta Cabdinuur.
War wasiirka waa la jeclaatay, Cabdinuur waa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada.
War Cabdinuur wasiir waa istaahilaa, maxaad ugu diidaysaa haddii laga dhigo?
Naw Muuse Bixi hadduu wasiir iga dhigo war istaahilaa.
Shankaroon haweenkaay shib waxaan idhaahdaba mar baan kugu shukriyayaa.
Waryaa Brofesor Dalxa ha uga dheelin heesta, codkaa ma lehe, calooshaa ku wareegtay.
War ha habaarabine, heesta maxaan u qaaday ma taqaanaa? Jenaraal Bashiir Goobe iyo maxaabiista xabsigu waxay jiif iyo saalooto iyo fadhi la yaab leh u sameeyeen brofesoorka xildhibaanka Dalxa.
War waa tageen hadday Talxa sariir u sameeyeen ee warka isii.
War weliba keligiis maaha, Talxoo aroosa, Talxoo aroosaha loo sameeyey.
Alloona marka Jenaraal Bashiir hagaraa ku jirtee waxa Soomaaliya u baahantao dhan waa samayn karaa.
War war ma hayside, Talxa sariirtu bil ku seexdo waa beddeli jiraa la yidhi.
War maxaabiist Shiinaysa amay ku xiranta meesha?
Maya, Arsenaala ku xidhan.
War niman yahow, waxaan maqli jiray xisaabi xil ma leh haddaan la xumayn. Wasiiradii ayaantan kurbaa haysa, midba mar ayaa Khayre waxa uu leeyahay halkan soo fadhiiso. Waxaan la weydiinayaa maxaad qabatay, maxaad biilatay, yaa kula shaqeeya, intee safar gashay, maxaa hadda haysaa, dukumentiyadii aawey, maxaad soo saartay, qaranka maxaad tartay?
Warnimay anuu maanta laga bilaabo Ra'iisul Wasaare Khayre waa taageersana, sababtoo ah goormaa noogu dambaysay wasiir baqaya oo in lala xisaabtamo iyo mas'uuliyad iyo dabagal ka baqaya? Goormaaba noogu dambaysay koox iscaydaa maamulo jirtay dalka?
War hedha, taageerada lagaa baryi maaye, waxaan ku weydiinayaa dhallinyarada Facebooka wax ku qorta ee Nabad iyo Nolol xisaabtanka qayb ma ka yihiin?
War qaarka dibadda ku maqan life ay soo galayaan.
War waxaa la xisaabtanka loogu yeedhay waa safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Suudaan, shaqaalaheeda iyo madaxdeeda. Ra'iisul wasaaruhu markuu maalin dhawa Suudaan tegey ayaana waxaa la yidhi ardaydii iyo dhaawacyadii Soobe ayaa ka dacwooday. Hadda soo socdaa la yidhi, macaal isbasiini ma hari karaa la yidhi, soo bax.
War adeero, war ma haysaane, annaga ra'iisul wasaare ku-xigeenkayga Somaliland ka soo jeeda annagu lama xisaabtanee, yaa la xisaabtamaya?
War macna Somaliland Khayra ka wakiila.
Naw oo carruurteennii masaasay ku caano weyday.
War nin walba ninkii uu ka adeegaya u wacaye guddoomiyaha baarlamaanka xildhibaanadii uu yidhi si deg deg hala u imaado, kaa imaana kursigiisa nin kala diyaara lagu fadhiisina uu yidhi.
War galfadhiga afaraad marka la furayo 10-ka bisha sagaalaad, xildhibaankii ka baaqdo imaan waaya booskiisa in la buuxiyaa waajib wey adeer.
War xildhibaanada arooska ku jiro ma fasaxay qaadanayaan?
War Gaafo walaalkiis markuu aroosayey waa uu iscasilay, Jenaraal Gaafo ayaana buuxinaya.
War adeero, mid Somaliland ka soo jeedo iman waayey maa laygu bedel aniga?
War dagaalkii Puntland ku baaqday Somaliland waa ka jawaabtay. Waxay yidhaahdeen dagaal diyaar baan u nahay, Tukaraqna waa Somaliland.
Waar Somaliland war mahay sidii xuduuddeeday u socotaa kalaha kan maysaba.
Bowe, dhulka innagaa leh, Ingiriisna kuma sii karo.
Warniyo ilmalaan goormay socdaan? Dagaalkama daro oo Gaalkacyo iska dhaaftay miyay weli joogaan iyagu?
War dariskaaga ama Ku dayo ama ku diinsoo lama dhihin.
War dagaalkii u tagay Jarnaal Canood gobolka Shabeellaha Hoose markuu soo afjaro soo laabanaa la yidhi.
War war ma haysade, madaxweynuhu Afgoyuu degi rabaaha la yidhi.
War gaashaandhigii ma Afgoy loo raray?
War Afgooye baxaaraa jooga webiga la gala dadkee, madaxweynaha yaan la geynin.
War baxaaradu buunka dowladnimada ayay tumaan.
War waxa laga badiyey waa Manchester United oo shalay 3-1 looga badiyey. Way aqbaaqbaaqa meesha ku haysiin.
War adeer Muuse Biixi baxaar ma ahee, yan karkaaga siinoon daan iyo badh ku jabinine nagaama.
War dhiiridii Erdogan iyo dhaandhaankii Donald Trump oo dhibka keenay daraad dheeshoodii xaggee gaartay?
War heesu sidaas ma ahayn, ha ku dheeliniyo. Arday joogta iskuulka odayaal talinaya Ilaahayna siiyey isaga ku abaale.
Abeesa fuur ha kuu gasha, af Soomaaligana ma taqaanid.
War way ahaatee maanta ee si wanaagsan u ciida ayaa heestu ahayd.
War waxa laga badiyey waa Manchester.
War waa Manchester City niyo waxa badiyey ee 6-0 ku badiyey.
Waraa nimo waaweyn aan xishoonaynaa tiini. Maanta wixii ka dambeeya adinkoo cayaar iyo banooni ka sheekayna geedkaasuu keena keeni. Ima dhihi karti waryaa. Caloosha ku wareegtay.
War qaar buu surwaalku ka dhacaya niyow.